Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon ehelka sagaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo maanta la xiray oo banaanbax ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo dagaalkan Al-Shabaab kaga dhawaaqay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dembiye amni xumaha ku eedeysay sargaalka lagu soo xiray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta ciidamada dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Tahriibyaal fara badan oo ku qarqamay dooni ku degtay dalka Jabuuti. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hayna waxaa ugu dooroon diyaaradaha China iyo sidoo kale Mareykanka oo daandaansi ka wada dalka Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee raadiya Hiiraanweyn. Waxaynu sugootinaynaa Sabti, waxaynu soo dhaweynaynaa xataa taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 19-ka Agoosto 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno ehelka sargaalka lagu magacaabo ama sargaal ciidan oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa isoobax ka dhigay magaalada Muqdisho xilli eedeyme u jeedeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Khir Cabdilla Cismaan.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boolis militari ah, ayaa gacanta kusoo dhigay Jenaraal Sheego oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaabagode ee degmada Dharkiinley. Xiritaanka Jenaraal Sheego ayaa waxaa caro xoogan ka muujiyey shacabka kasoo jeeda beeshiisa, waxaana ka hadlay siyaasi Siidow iyo haweenka iyo dhalinyarada beeshiisa.
Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqi jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay. Dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadaba waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qabriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa.
Ehloo ku dhashay haddana jaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aa mudnaasaa jarnaalnimadu oo lahaa askarti saas yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa, sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yaah jareer soo magaala.
Ciidamadaas cadowgaa iyo ciidankeenna markay ciidanka arkaan, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay arkaan, horey ka cararayeen, maysa dagaalamaynin. Marka kayntaasna waa laga saaray. Isla maalintaas ciidamada qalabka sida waxay cadowga ka saareen kaynta u dhaxaysa Xuseen Cagey iyo Gariley, waxayna isla maalintaas ku dileen shan dhagarqabe deegaanka la yidhaahdo Cali Yabaal. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa gobolka iisha Galmudug wey. Ciidanka wax khasaaraha ma soo gaarin marka la dilayo shantaas Dhagarqaba marka la dilay ciidankana wax khasaaro ma soo gaarin. Mideeda kale, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka yaa ka soo dhaqaaqay degmada Guriceel oo u soo jihaystay jidaha difaaca, ciidankaasoo qalab xoog badan wata, tiro badanna leh, waxayna soo gaareen tuulada la yidhaahdo Dhagaxweyn oo jaaga uu jirta ama jaaw deegaanka la yidhahdo.
Ciidamada Boliis Militaro iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Sheego. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen Jenaraal Sheego iyo askar la socotay, kuwaasoo xalay la dagaalamay ciidamada Boliis Militaro iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa laiga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Shacabka iyo siyaasiyiinta uu kasoo jeedo beesha Jenaraal Sheegow ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen ugana hadleen xarigga loo geystay generaalkooda. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kalena, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidanka halkaas ku sugan waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen xilligan ka qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab loogaga soo horjeedo ee laga sameynayo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka mid ahaa saraakiisha halkaasi gaaray, warbaahinta ayaan la hadleen.
Wixii jira inaan isu sheegno, wixii jira inaan isu sheegno. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa degan meeshan ciidan maamul goboleed ah, Koonfur Galbeed ah, deegaankan waa Koonfur Galbeed. Waa raggaas shaqaaqadii waagii dhaweyd meesha ka dhacday. Horta balaayo waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, daaman la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Wixii dhacay way dhaceenoo waa wax dhacay, dhacdo waay. Dowlad baa timid oo wasiiradii baa yimid oo maxkamadaa yimid, laakiin aniga qaabka aan rabo waxaa weeye in sharciga lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo oo dadkana iswalaalado oo gacanta las qabsado, dalkana saas lagu joogo. Qof laga leeyahay Baraawa, qof laga leeyahay iyo deegaankaas ma jiro. Deegaanka idinkaa leh, waa kaad usoo halganteen waay. Qabiilka maydaan kicine, waxaad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen. Meeshii tabartu idinka dhamaatay ina difaac aad ka gasheen, cid aad kiciseen, cid hadda gaar ah lagu dhegan yahay ma.
Bam gacmeed mana jirto cid loo soo qabto oo laamaha ammaanku ay soo qabtaan maxkamadaha ku yaala gobolka iyo sidoo kale degmadana kasoo muuqda. Dhinaca kalena, haddii aynu markana eegno qodobadii gudaha intaan ka gudbaynahay, dibadda aynu markana eegaynaa. Turkiga ayaa uga digay Moscow oo Ruushka ah in ay ka fogaato xiisad kale kadib markii markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ay weerareen.
.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
*850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa garta weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste?